Ay dadka ugu waaweyn ahaaneen, laakiin maanta sumcadda Etoobiya waad la socotaa. Etoobiya dhexdooda looga kacay, Xabashidaa ku kacday, Tigreegaa ku kacay, shacabkii waa isku mashquulsan yahay. Wuxuu qarka u saaran yahay Etoobiya inay burburto, qarka u saaran tahay in uu dagaal sokeeye oo dhexdooda ka dhaco ya ayay waxay u saaran tahay qarka. Marka wax Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninkii tiisa bixiyo aad tu kala daryeelo.
Waa idin salaamay daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Sida aada la socotaan, maanta gelinkii hore dowladda Soomaaliya waxay ka hortagtay iskuday runtii marka loo eego xiriirka caalamiga ah dhaqan xumo ah oo ay ku kacday dowladda Etoobiya, taasoo ah amar la-aan inay isku dayday inay hawada Soomaaliya soo gasho, iyada oo ugu dambeynna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib u celisay diyaarad ay saarnaayeen rag ka tirsan madaxda Etoobiya oo rabay inay magaalada Hargeysa wadahadal kula yeeshaan dowladda waa dabcan ee Somaliland. Arrintaas marka waxay keentay in dabcan buuq badan uu ka dhasho, iyada oo dabcan reer Somaliland qaarkood ay dowladda federaalka Soomaaliya ku taageereen go-aanka, halka qaarna ay kasoo horjeesteen. Daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa, arrintaas ayaan rabnaa inaan ka hadalnay, muuqaalka inaad like saartaan, inoona share garaysaan. Wixii aragti ah ee aad ka qabtaan go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaartay, aragtidaada qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan. Waxaa stuudiyaha ila jooga Abwaan Axmed Sheekh Cali oo dabcan wax badan usoo joogay, waayo badan usoo joogay, sidoo kalena aan wax ka weydiin doono bal go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay iyo sida ay Etoobiya dabcan u indhatirtay ama isaga indhatirtay awoodda Soomaaliya. Abwaana, soo dhawow, bal maanta wixii dhaca waa ka horeysaa.
Cabdulaa Daacad, waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan noocan oo kalea inaan duubno. Sideedaba dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad xoogeysatay, caalamkana laga yaqaano.
Aad iyo aad.
Dowladda Itoobiyana waa dowlad aanu jaarnahay, balse beryahan dambe xiriirkeenii uu xumaaday.
Aad iyo aad.
Kadib markii mataqaanaa Muuse Biixi uu tegay Addis Ababa una saxiixay yani mataqaanaa badda iyo dhul fara badan. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ay ka wada kaceen, xaaladaasna waa ay la socdaan dadka. Laakiin waxaa foolxumaa dowlad Afrikaan ah oo ururka Africa iskula jirtiin oo IGAD a iskula jirtiin in yacni mataqaanaa ay tiraahdo xoogaan ku tegaynaa. Ewelow wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, muxuu ahaa ninka la yidhaha Abiy Axmed, xoog ama xeeladan ku qabsanaa. Haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa yiri xoog ayaan ku tegaynaa. Soomaaliya caalamka aqoonsan, ururka Carabta hadday noqon lahayd, Qaramada Midoobey hadday noqon lahayd, mataqaanaa Yurub iyo America, adduunka oo dhan ay ixtiraafsan. Xoogna wuxuu tari maa, xeeladna wuxuu tari mee. Soomaalina waa kacday. Marka sida aan filayo waxay yidhaahdeen soo maaha xoogaan ku tegaynaa.
Aad iyo aad.
Kadib markii yani mataqaan hadda maanta diyaaraddii la celiyey.
Aada iyo aad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa dabcan horey u sheegay intii ay socotay xiisada badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya in aysan Soomaaliya amar uga baahnayn oo ay diyaaradooda Ethiopian Airline kusoo kici doonaan, Hargeysana ku tegi doonaan. Laakiin saakay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib u celisay madax uu isaga ka mid ahaa oo dabcan diyaaradda soo raacay, ugu dambeynna dib u celisay. Marka ka waran sida ay dowladda federaalk Soomaaliya go-aanka ay qaadatay, muxuu uga dhigan yahay dadka reer Somaliland?
Dadka reer Somaliland waad aragtay, waa wada kaceen. Hadday noqon lahayd ilaa Lowyacado ilaa Laascaanood ilaa Soomaaliya dhan way kaceen, gaar ahaan Somaliland oo maanta yacni mataqaan diidan.
Aad iyo aad.
Lagunama qasbi karo fikradooda iyo mataqaanaa damiirkooda.
Aad iyo aad.
Dowladda Itoobiyana waa wax laga filanayay daandaansigaas. Horay ayay ay u tiri hadda ka hor Soomaaliya dhulkeeda ay hadda ka hor qaadatay. Dhowr jeer ayay isku dayday yani mataqaanaa inay siyaasad iyo maskax dadki ay mataqaana kusoo leexsato, waa u suurtageli weysay. Haddana waad aragtaa hawadii dhammaadaa laga celiyey. Waxaa marka kuu daliila inay Soomaaliya xoogeysatay oo dowlad yani caalamka aqoonsan yahay inay tahay. Waxaad ku garan kartaa hawadii dhan oo Soomaaliya, siiba yani mataqaanaa Soomaalida koonfure iyo Soomaalida waqooyi oo Somaliland waxaa laga xukumaa Muqdisho.
Waana dowlad goboleed. Dowladda Etoobiya waxay ka tallaabsatay sharcigii u yiilay caalamka. Waxaa la rabay in dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda kasoo wareegto, ay tiraahdo, yani mataqaan, iyo baarlamaankeeda ay tiraahdo, waxaan rabaa bad in laysiiyo si yani mataqaana aan uga ganacsado. Haddii laakiin ay dowlad goboleed oo Somaliland oo dowlad goboleeda iyo Muuse Biixiyo macangaga oo dadka yani rabo inuu god u shaaqalo inay mataqaan lasoo heshiiso ewlay ku qaldaneed. Haddana laba war xataa u furan, maadaama hawadii laga xiray, in yani mataqaanaa baabuur ay dhulka kusoo galaan waa kow, waa mid.
Oo safar dhulka ah ay maraan.
Safar dhulka.
Aad iyo aad.
Safarka dhulkaana waa shida badan yahay, lama dhinac ayna kala geli karaan. Dhinaca Boorama oo mataqaanaa dowlad Soomaaliyeedka, dhinaca Boorame ay badanaa ka galaan, waa meesha jaadka laga geliyo. Dhinaca xageeyana waa dhinaca mataqaanaa Looyacadda ku aadan oo Saylac, Saylaca sokayso, Looyacadda ugu xageeyo dhul oo Soomaaliyeed waxaa ugu xageeyo Looyacadde. Marka taasna waxaa u diidayo shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Somaliland oo kacsan oo qiiraysan oo Etoobiya aan la tusi karin ayaa mataqaanaa joogo.
Aad iyo aad.
Wax walibana wax ka dhici karaan. Ayagana dad madaxa waaye, waxay ku xisaabtamayaan dhul haddii ay maraan cawaaqibka ka yimaado inay ayaga qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Xataa madaxweyne kusheega Muuse Biixi ma qaada kariyo oo awood u male inuu yiraahdo anaa idinka mas-uula, awood u male. Waayo hadduu ka mas-uul yahay oo wax tiraayo, hawada u fasixi lahay. Hawadii dhammeed ayaa dowladda gacanta ugu jirtaa. Somalilandna waa burburta, ma jirto. Waa aragtay wasiiradii, heer wasiiradii ay xiraanay gaareen, heer wariyaashii mataqaanaa xuquuqul aadamiga u dooday Amnesty International inay xiraanay keeneen, shacabkii yani taageerayay inay caburiyaanay keeneen, xoriyatul qowlkii inay kasoo horjeestaan oo wadamada Africa ay dadka u waaweyn ahaaneen. Laakiin maanta suncadda Etoobiya waad la socotaa. Etoobiya dhexdooda looga kacay, Xabashidaa ku kacday, Tigreegaa ku kacay, shacabkii waa isku mashquulsan yahay. Wuxuu qarka u saaran yahay Etoobiya inay burburto, qarka u saaran tahay in uu dagaal sokeeye oo dhexdooda ka dhaco ya ayay waxay u saaran tahay qarka. Marka wax Soomaalida waxay ku maamaadaa, ninkii tiisa bixiyo aatu kala daryeelo. Muuse Bixiyo oo tiisa bixi karin oo caalamka aqoonsanayn ya ay faraha la gashay, dhiiqay faraha la gashay, dhoobay faraha la gashay, dhibaatooyin fara badan ay faraha la gasho caalamkii. Oo hadda mataqaanaa waa aragtay dowladda Masar waxay runtii u sheegtay, waxay tiri Soomaaliya waa lama taabtaan, waa dowlad adduunka laga aqoonsan yahay, gaar ahaan Africa laga aqoonsan yahay, waana hiil iyo hoobe waxaan ku taageeraynaa, af iyo idinaan ku taageeraynaa ay caalamka wada yiraahdeen. Waa la socotaa. Marka aniga sida aan qabo, haddii ay arrintan sidaan kusii socoto, dagaal lama huraan waa Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaali weyn iyo Etoobiya dagaal dhex maro waa lama huraan. Haddii laakiin ay caalamka warkiisa iyo dowlad ururka Africa warkiisa ay yeelaan, waa laga yaabaa in arinta soo dhawaasho ay dhaliso.
War hadda soo dhacay wuxuu leeyahay wafdigii Etoobiya ka socday ee dowladda federaalka ay celisay ayaa kasoo degay Hargeysa. Waxaana goordhow magaalada Hargeysa kasoo degay alayiri wafdi ka socda dowladda Etoobiya, kaasoo saakay la celiyey diyaaradii ay la socdeen, sida ay wararka sheegayaan. Saakay ayay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyey diyaarad ay leedahay Ethiopian Airline oo la socdeen wafdigan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan ruqsad u haysan inay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Hase yeeshee wafdiga oo uu hogaanka ka ahaa dabcan wafdiga ayaa dabcan ugu dambeyn waxaa layidhi kasoo degay garoonka Cigaal International Airport. Amarka lagu celiyey diyaaradii hore ee wafdigan la socotay oo ahayd VAB ayaa dabcan waxa uu kasoo baxay hay-adda duulista rayidka. Sida muuqata, diyaaradii VIP ga ahayd ee saakay ay soo qaateen wafdigan waa uu fashilmay iskudaygoodii in diyaarad shacab ah ay soo raacaan oo ay kusoo dhex dhuuntaan, ay Hargeysa kasoo degaan. Bal maxay muujinaysaa muhiimadda intee la-eg ayuu Etoobiya u leedahay inay baddan Somaliland kula heshiiso?
Horta diyaarad shacaba ma soo raaci karaan, sababtoo ah diyaaradda shacabka ah Hargeysa hadday ganacsi tahay iyo haddii yani mataqaan siyaasiyiin imaan jirta ay tahay, Waxay ka diiwaan garaysan tahay airportka Aadan Cadde.
Aad iyo
Ayaga lafsadooda dhibaatada waxay kasoo gaari kartaa in diyaaradahaas oo dhan laga mamnuuco Soomaaliya. Marka diyaaradda shirkadaas le waxay ku xisaabtamee in aysan qaadin wufuuddaas, inaysan qaadin ayaa dan u ah. Waxayna ku xisaabtamee in yacni dhibaato uga timaado wafdi aan loo ogolayn hawada Soomaaliya, wafdi aan loo ogolayn inuu Soomaaliya soo galo, wafdi aan loo ogolayn inuu Somaliland soo galo. Somaliland intaa laga xukumaa, dowladda federaalka xukunto oo baarlamaan leh oo mataqaanaa golo wasiire leh. Waxaa loo baahan yahay marka Etoobiya ceebtan maanta ay ku jirto waa sii ballaaran doontaa haddii aysan muxuu ahay ka waantoobin. Ummadda Soomaaliyeedna hal fara ayay wada noqdeen, baraha bulshada iyo idaacadaha waad ka aragteen.
Dhinaca kale waxaa leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo farageliyey heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyada oo la ogsoon yahay in Etoobiya uu gadaal ka riixayaba Maraykanka. Maraykanka ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay heshiiska muranka dhaliyey ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee dabcan Somaliland ay wada gaareen. Aqalka Cad ee Maraykanka oo haatan soo farageliyey heshiiska labada dhinac ayaa caddeeyaa layidhi inuu kasoo horjeedo, maadaama uu xadgudub ku yahay Soomaaliya. Wuxuu yidhi Maraykanka: Waxaan taageeraynaa Soomaaliya iyo madax banaanida dhuleed, waana in la ixtiraamo. Waxaa sidaas yidhi John Kirby oo ah isuduwaha xiriirka golaha amniga ee Maraykanka. Maraykanka marka inta ugu badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay muujinayaan in uu wax ka ogyahay oo uu Etoobiya rabo in baddan ay wejig dabcan wejiga Etoobiya inuu badda ku helo, kadibna uu gacanka Cadmeed iyo sidoo kale badda Cas dagaalka ka socda uu dabcan ka dhex galo oo uu halkaas ka dagaalamo, maadaama hadda uusan fursad buuxda u haysan. Taas marka go-aanka Maraykanka kasoo baxay ma kula muuqdaa mid dadka Soomaaliyeed lagu qancinayo, laakiin uu gadaal wax ku hayo weli?
Taas waxay sal u tahay, hadda ka hor waad la socotaa umalaynaa, dowlad ku sheega Somaliland waxay hadda ka hor heshiis la gashay oo ay soo dhaweysay wifdi oo Shiina iska socdo. Shiinaha iyo Maraykankana isma arki karaan. Markii mataqaanaa Somaliland ay Shiinaha hadda kahor soo dhaweysay, Maraykanka waa ka xumayey, mana rabiyo siyaasad mataqaan Shiinaha leeyahay in mataqaanaa meesha soo gasho. Marka Maraykanka wuxuu rabaa carqalad meeshaas inuu ka abuuro oo mataqaanaa u abuuro Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal holco oo dhibaatooyin fara badan dhaliyo inuu meesha ka dhaco rabaa. Mahayna Maraykan annaga nama jeclo, lugna nooma fidiyo. Maraykan hadda kahor wuxuu yiri Soomaaliya muddo 20 sana dowlad yeelame, waqtigii yani mataqaanaa dagaalka Muqdisho ku qabsaday Black Dawn. Marka arrintaas ayuu cuqdad ka qabaa. Marka Maraykanka ma ahan mid oo mataqaan dhexdhexaad ah maahan, waa mid isagoo u jeeday in yani mataqaan Etoobiya qaldan tahay oo rabto badda Soomaaliya inay xoog ku qaadato, haddana dhahayo ma isqabtaan. Labada kelmad oo aan isqabanayn waxaa waaye dowlad madax bannaan waa Soomaaliya, waana aqoonsannahay, iyo Etoobiya iyo mataqaanaa Etoobiya carqaladahay wadaan aan ku garab gelaa asaan muxuu ahay geynaa Hargeysa. Taas ma isqabanayso, waa waxaan isqabanayn.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad ayaa umahadsan tahay abwaane, sida quruxda badan ee dabcan aad igala qayb qaadatay falanqeynta. Abwaanka maalin kasta laba ilaa saddex muuqaal ama barnaamij ayaan duubi doonaa oo dabcan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba inta badan aan uga hadli doono. Barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.